Gabadhan Sahra ayaa lagu magacaabaa. Waxay leedahay ninka aniga hadda i qaba, ninkii hore ee aan kala tagnay ayaa hadda ka dhex qaylinaya. Xasbuna Allah.
Ninka horaan kala tagnay, maalinka aan kala tegayni wuxuu iigu digay inaan nin aan maxaa leeyahay magaalada aanan ka guursan karin.
Marka ninka muxuu ku sameeyey?
Wuxuu sameeyey haddee wiilka uu ka dhex qaylinaya, marka qur-aanka la saarayo asaa ka dhex qaylinayo, ma fahantay, sixir iyo waxba u adeegsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada mar kale, isku soo noqod wanaagsan. Waa walaalkiin Qaalib Kismaayo. Ugu horreyn waxaa idinka codsanayaa channelka haddaad ku cusubtihiin inaad subscribe noo saartaan, muuqaalkeena like aad u taabataan, asxaab fara badan si uu nagu gaaro. Facebook haddaad nagala socotaan, asxaabta waxaa idinka codsanayaa inaad 10,000 oo followers aana gaarsiisaan, muuqaalkana noo share garaysaan, asxaab kale aad noo gaarsiisaan. Soo dhowaada. Gabadhan Sahra ayaa lagu magacaabaa. Waxay leedahay ninka aniga hadda i qaba, ninkii hore ee aan kala tagnay ayaa hadda ka dhex qaylinaya. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Wax lala yaabo waa hore waa u maqli jiray naag ayaa nin ka dhex qayliyey oo naagtaa nin hebel ayaa jeclaaday ayaa maqli jiray, laakiinse nin ayaa nin ka dhex qayliyey asoo weliba maaragtay raadinaya naagtiisii hore. Wallahi wax cajiib la waaye. Soo dhowaada. Haddana taa waxaa kasii daran ee waxay sii leedahay maaragtay anigoo 13 jir ayuu guursaday ninkii hore, rafaad fara badan iyo nolol xun fara badan ayuu geliyey. Sidaasay tahay, alxamdulilah, waa kala danaysanay, laba caruur ayaan u dhalay ayay leedahay. Bal qiso xanuun badan ayay ka sheekeynaysaa gabadhaani, bal ila daawada, idinkaa yaabi doontiine. Muuqaalkeeda ayaan guda gelaynaa.
Waaya, magacaaga saddex noo sheeg.
Sahra Axmed Aadan.
Daar Axmed, qabiilkaaga yaa waay?
Murulo.
Murulaata?
Aa.
Xaggee degantaa?
Nairobi.
Nairobi. Yaa ka dacwoonaysaa?
Wiil aan isqabnay oo aan kala tagnay.
Ilma u dhash?
Aa.
Waxay wallaahi.
Waxay wallaahi.
Waxay wallaahi igu billaahi igu tallaahiya.
Waxay wallaahi oo igu bilaahi igu tallaahi.
Maxkamadda warka aan siinaa iyo xogta aan u sheegayo waa inay runta.
Maxkamadda warka aan u sheegay iyo
Iyo xogta aan siinayo Iyo xogta aan siinayo inay runta.
inaan run ka sheego. Xogta aan sheegay waa xogta aan sheegay waa inaan run ka sheegay.
Oo aanan qof ku dulminayn.
Oo aan qof dulminaynin.
Haye, soco, qisada nooga sheekay. Inta magaciisa, qabiilkiisa.
Ninka isku cid un baan ahnay, waa Murulo isagana.
Haye.
Magaciisa waxaa la dhahaa Maxamed Muumin.
Haye.
Aniga waxaan kasoo jeedaa dhinacan Itoobiya. Anigoo yar oo 13 jir ah aa liigu daray, ma fahante? Marka waxaa lii keenay Nairobi aa lii keenay, intaa liigu maxaa leeyahay ku guri galnay. Marka waxaa dhacday ninka horta qof maanta ani aan keensaday ama aan shukaansaday ama maanta aan ani jooskeyda ma ahayn. Anigoo 13 jir aa liigu daray, Nairobi aa lii keenay. Intaan hal qol aan ka kiraysanay, meeshaan aan degnay. Waxaa dhacday anigoo horta oon maxaa la dhahay waxba aabiisaan wacay horta markaan inta aan imaanay. Aabiis markaan wacay horta, aabiis intaan ka dacwoonin ka hor waxaa dhacday habarirtay inta ay keentay, ma fahantay? Habarirtay ay keentay, way iga laabatay habarirtay. Ana cunug yar oo guurna aan aqaanin, waxbana aan aqaanin ahaa. Ninkii waxaa dhacday inaan waxba adi dhar uu ii gadaynin, taleefon aan xaafadda kala xiriira aana haysanin. Waxaa dhacday inaan markuu xaaf oo guriga u imaado ah waxaan dhahaa taleefon aan maamada kala xiriir isii. Markaas wuxuu dhahaa hoo 5 daqiiqo qaado, kula hadal, taleefonkeyda isii. Markaan saas u cabursanahay aan aabiis wacay, waxaan dhahay aabo, wiilkaada waxban iima gaday, laba dirac baatiyaan haystaa, maalinka lii dhaqaayano ee diriskan dirac baati kasoo tuugsadaa, ee taleefon aan cidda kala xiriirana ma haysto, ee wiilkaada la hadal aan ku dhahay. Markaasaa wiilkii asoo meel shaqada joogo aabihiisaa wacay, ee gabadha saas u dhaan hadda leeba lagu keenay, hal isbuuc leeba joogta.
Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Dadka meesha imaanaya badankooda waxaaba caado u mataqaanaa wixii hore ay ka tegeen oo dhan inay soo faagfaagaan. Bal hadda muxuu usoo kordhin karaa ninkan haddii wixii ceebaheedii iyo nolosha gurigeedii iyo wixii soo maray iyo maarata waxaasoo dhan hadday social media la imaato, maxaa usoo kordhaya? Wixii tega waa tegeen, moogtaa, tiigsimaad male. Waxaa fiican keliya sida hadda nolosha ay tahay keliya le inay ka hadasho, ay tirahdo dhibkaas iyo dhibkaasa ay haysto, saasuu igu hayaa, in layga qabtaan rabaa, khalaas, intaasaa ku filan. Laakiin haddii wixii hore dhan soo faagaa ay leedahay, maxaaba qarsaanba?
Waaba ceebe ninka xatiin meesha haddii la keeni lahaa ceebuuna ka imaan karin. Waayahay, ku soco.
Maxaa la dhahay, si fiican u dhaqaaleeyo dhahay mise aabiis. Marka uu imaaday oo xaafadda uu soo galay, wuxuu dhahay, adigoo maxaa la leeyahay 2 isbuuc lee joogtid aabahay igu diree miya? Gurigeyda iiga bax. Wallaahi anigoo 7 habeen joogo oo meel aan aqaanin, meel oo maanta diris aan aqaanin ay jirin, qof aan aaday ay jirin, oo maxaa leeyahay habeen maqrib eh oo roob asdaas banaanka ii bixiyey. Markaasa waxaa dhacdan meelahaas banaanka iska fadhiistay. Gabar asaga ilma adeer ay ahaayeen maxaa leeyahay maqashay, ilmaheeda u sheegeen Sahaare banaanka ay fadhidaa la dhahay. Gabadha ii imaaday, meesha iga soo waday. 150 shilin oo biil ii siin jiray. 150-ka asaga unbaa casho loogu karin jiray. Aniga walaashiisaan la qadayn jiray, walaashiisaan la qurcan jiray. Cashadaas unbaa iskugu imaanin ani asaga.
Waa tan waxaan ka hadlaayoo kale, waxaanoo kale waa. Bal hadda nolosheedii iyo waxay cuni jirtay iyo quudkeedii iyo maxay ninkan kaga sheekeynaya amba social media u keenay? Dumarka qaar niyow haddaa fiiriso lambaraaba ka qaldana isleedahaba niyow. Maxaa hadda ay waxaas kaga sheekeynay? May dhahda aniga dhibkaas ay haysta, dhibkaas ila xaliya walaalayaalow, khalaas, intaasaa ka badan. Ceebahaaga asoo Ilaahay asturo in haddana dadka ceebahooda aa banaanka keenta waa laga fiican yahay. Ku soco, waaya.
Bismillaahi raxmaan.
Markaasaa wiilashii oo asaga qaraabada ay ahaayeen markii banaanka liiga soo waday loo wacay. Markii waxaa la maxaa way gabadhan banaanka joogto? Niyo waa xanaaqo, aabahey igu dirtay, anaa banaanka u saaruu dhahay. Markii aa lagu qayliyey, waxaa la gabadhan waxaa sameysaa aradbax u gad oo dhar u gad, taleefoon ay ciddooda kala xiriirtana sii. Markaas wuxuu dhahay bil halii qabto. Bishii wuu booday. Bishii labaad gabadha walaashiisa waxay samaysay xijaab yar oo kugta ka caddaaday intii ii xirtay. Aan dukaanka ugu tagay, lacag $20 uu isoo siiyey. Lacagtii aa dhar liigu gaday. Uurkii markaan yeeshtay, cunuga ugu horreeyay uurkiisaan yeeshtay, wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay waxaa sameysaa 6 bilood markaan gaaray, wuxuu dhahay ka cidiina aad oo kusoo dhal halkaas Itoobiya. Waa baxay, halkaasaan aaday. Markaan cidda aaday oo adi aan soo dhalay oo cunugay 3 bilood uu dhalanaa, waa soo baxay. Safar aan soo galo, basaan soo raacay. Markii Gaarisa aan soo dhaafnay, baskii uu nala gadoomay markaa uu ahaay, ma fahantay?
Cunuga masoo cunuga ma sii kartaa? Cunuga ma soo laaban kartaa?
Gabadhu waa taas, ninkaas weyn baa qaba. Muhiimaddu waxay tahay gabadhan waxaa ka hadlaysan ninkii wuu furay, laba caruura wuu ka qaatay, nin kaley guursatay, ninkii wuu sixray ay tiri, idaacaday ka hadashay. Haddana wuxuu ku raadiyay lacag buu ku raadinayaa siduu uga tarxiili lahaa Kenya. Wuxuu ku samayn lahaaba ayadaa sheegi doonta. Gabadhay ninku waa kuwa ninku Nairobi laba dukaan ku leeyahay, mootooyina u shaqeeya. Labadii caruureed wuu ka qaatay, baadiyuu geystay. Nin kale iska guursatay, wuu u diiday. Maxkamad waxay la fuushay dacwe ay la aad maagtay, lacaguu ku baxshay, waa la iska soo ceyriyey. Adugu ninkeedii iyadoo la joogta, ninkii hadda asagaa laga ninkii kale asaa ka dhex hadlaa la leeyahay, ninkii kale caruur oo
Sawirkaan ciyaar kale soo saar, mid ciyaar ay ku jira.
Ninkii kale caruur wuxuu noqday ninkii hadda ayada qabayn caruurtuu lamid yahay, saddex caruura iyo ninkiiba gurigay u joogaan oo afar caruura noqotay.
Ninka
Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Ilaahan ka magangalnay. Ninka hadda iyada qabay iyo saddex caruura ay haysato asiga u dhashay, asaa afar caruura ku noqdaa lagu leeyahay. Macnaha waaba ninkii laga dhex qayliy, waaba dhaadhaan uu noqdaba, caruurtii afar ku yahay, ilmo kale uu noqdo camal. Xagee loo socdaa walaalow? Ilaahan ka magan galna dadka qaar shartooda. Xaqiiqda laagsi Ilaaha og, annaga kuma dimbaabi karnayaa. Ku soco.
Ninka maxaa carruur ka dhigay?
Kole iyadaa sheegi doonta. Marka muhiimadda ma fahmayso. Gabaray, waxaad ka hadashaa haddaad i maqlayso muhiimadaada iyo arrintaada iyo amnigaada iyo ninkan inuu lacag kugu dhiibay sidaad ii sheegtay oo Ilaahay kugu og yahay oo aad ku dhaaratay halkaa daar calis u sheeg. Anu waa kaa degayaa, ninkuna waa kaa Nairobi buu degan yahay, waa nin iyada dhali kara. Abuse oo ay ku jirtaa kolley. Haddana sidee idaacad uga hadashay buu yiri. Idaacad waxay ka soo hadashay, iyadaa idiin sheegi doonta, ayaa waraysatay. Kabacdina weerar buu ku qaaday, Nairobi buu ka raadinayaa hadda.
Waaya, soco, waaya, soco. Haye, iska deg, iska deg.
Wallaahi adeer horto.
Soo ninka hadda ku qabo u noqdo ciyaal. Ii sheeg.
Waa xanuunsan yahay wiilka adeer, qof oo afka loo qabto oo gacanta midigta nabar aska qabto oo xanuunsan waaye, ma fahanti?
Marka ma la sexray, ma xanuun uu qabi jiray markaad gursanaysay?
Asagaa ka dhex qaylinaayo.
Oo yaa ka dhex qaylinayo?
Ninka horaan kala tagnay, maalinka aan kala tegayni wuxuu iigu digay inaan nin aan maxaa leeyahay magaalada aanan ka guursan karin.
Marka ninka muxuu ninka ku sameeyey?
Yaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Muxuu sameeyey?
Wuxuu sameeyey haddee wiilka uu ka dhex qaylinaya, marka qur-aanka la saarayo asaa ka dhex qaylinayo, ma fahanti? Sixir iyo waxba u adeegsaday.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka ani waxaan maxaa ila soo doonatay adeer marka horarka?
Ninkii Daahir Cali Sow ahaa asaaba lafihiis u cabsada, waxaan baa ila soo doolatay uu taagan yahay. War adaa maxkamad furata, dadki dhahdo waa idin kala garqaadaaye, waxaan wax ka darana lagu keenaya, maxaa u leedahay waxaan maxaa ila soo dooratay gabadha?
Marka Maadaama haa, marka wallaahi horta dhibaato badan ay haysto way soo dhexda
Arrintan waa cabsi cabsi. Waa laga dhex hadlaa.
Haa.
Ninkii marka hadda eber wey ma dhaqaaqi karo.
Maya, bil kastuun baa la quraan saaraa, ma ogi hadda qof oo sariir saaran ma aha, ma fahanti?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Laa ilaaha illaa huwa xayyul qayyuum laa ta'khudhuhu sinatun. Marka ninka hadda ninka ma socon karaa?
Haa, waa socon karaa, waa socon karaa. Qof oo maxaa leeyahay bishii un bil oo bishii baa la quraan saar.
Hadda ma kula joogaa mise kula joogo?
Maya, hadda ma joogo, Mandheera uu jiraa.
Marka taas waa faham. Hadda ani maxaa kartaa? Maxkamad maxaa kartaa?
Adi waxaan kaa rabaa maadaama oo hooyo aan ahay oo ilmihii laba cunug aan u dhalay, kii hore dhibaato badan oo imarsiiyey, ilmaheyda iga qaatay. 2021-dii ay ugu dambeysay cunugkeyda aan la hadlo. Maxaa leeyahay ilmaheyda lama hadlo, maqalkooda ma arko, muuqaalkooda ma arko, waa liiga qariyaa. Xaafadan isku meel waayo, familka dhan meelay isla degan yihiin, ma fahantay?
Okay. Horta waxaa ka sheekayso xabsi cabsi hadda ku taageeraynaa xoogaa financial dhaqaalahaaga masuu yahay dhaqaalahaagu?
Wallaahi aad buu u liitaa dhaqaaleydahoo, hal qolaan wiil ka degnaay yariis ah oo hal joodariyo
Arrimaha ninkaas cabsi cabsi waaye, waa baaraynaa, qoriinaan u dirayaa, waa la soo ogaanaa, kuu marooraan la hadlayaa. Hadda waxyaroo oo lacag kaasha aan waxaan dadka Soomaalida ku weydiinayaa telefoon.
Ugu dambeyntii waa ujeediin, gabadhii lacag ayaa loo aruuri doonaa sida asiga uu sheegayo, laakiinse sidaasay tahay qofka noloshiisa gaarka ah ee hore oo usoo maray waa laga fiican yahay inuu public uu la imaado. Waxyaabaha qaar haddaad dacwo qof aa ka tahay, waxyaabaha qaar waxyaabo waxaa jira la qariyo iyo waxyaabo banaanka la keena ayaa jiro. Waxyaabaha qaar ay kusoo mara banaanka lama keeno, waa la asturaa. Almuhim, marxaladda hadda taagan keliya ayaa laga hadlaa. Waxaa la dhahaa, ma garatay, saasaa ay haysato, saasaa ay haysato, saasaa ay haysato, maxaa igu caawi kartaa? Dhibaatadaada intaasay tahay. Haddii qisadaada hore iiga sheekay lagu yidhaahdo oo maaragta noloshaada hore iiga sheekay lagu yidhahdo, waxyaabaha qaar iska qari, inta wanaagsan keliya muuji. Laakiin hadduu xanuun kaa tanbadiyo amba barasharka uu kaa tanbato, waa furdabaxa aa dhahdo, wallahi marmarka qaar dhibaatay leedahay. Asxaabta soo dhawaada, muuqaalkeena intaas ayuu ku egyahay. Waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe noo saartaan, Facebookan aad noo follow garaysaan, asxaabta muuqaalka kale noogu share gareeya. Waa mahadsantihiin muuqaal.